Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada maantiyo qiso cusub. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Mahadsanid. Qisadaan maanta idiin wadaa waxay ka dhacday wadankaasi Sacuudiga sanadku markuu ahaa 2011-kii. Magaalo ka mida wadankaasi Sacuudiga waxa ku noolaa wiil magaciisa la odhanayay Saalim. Saalim waxa uu u shaqayn jiray dowladda, waxaanu ka qaadan jiray lacag aad u wanaagsan. Wiilkaa Saalim, sidii ay dadku ku sheegayeen, wuxuu ahaa wiil aad u wanaagsan. Saalim waxa uu guursaday gabadh. Markii ay isqabeen muddo 4 sano ah, wax awlaada Ilaahay iskuma uu siinin. Waxay go'aansadeen in ay dhakhtar tagaan, kadibna ay baadhitaan soo sameeyaan. Markii ay baadhitaanka sameeyeen, mushkiladii waxay noqotay xagga Saalim. Waxaanu dhakhtarkii u sheegay inuu yahay madhalays aanu awlaad dhalaynin. Arrintaasi Saalim aad ayaa uu uga murugooday ama aad ayaa uu uga xumaaday. Xaaskiisii waxay bilowday inay tiraahdo, "Isdeji, shaydaanka iska naar." Laakiin naagtaasi waxay ahayd naag aad u xun. Mar alle markii ay dhakhtarka kasoo baxeen, waxauu ka codsaday inaanay arrinkaa cid kale u sheegin, xataa ehelkiisa iyo ehelkeeda, cid kalana ayna arrinkaa maqal oo sheekadaasi labadooda u dhaxayso. Waxay ku tiri, "Waayahay, sheekadaasi labadeena inoo dhexaynaysaa." Waxa ay bilowday in ay jaaniska ka faa'iideysato oo ay ninkan markaste tiraahdo, "Maxay ii iibi lacagtani sii, maxay baan u baahanahay?" Heer uu ninkii gaadhay in uu deymo fara badan soo galo iyada sababteeda dartii. Kolba lacag bay dalbataa, kolba shay bay dalbataa. Saalim iyo waxay ku dhex noolaayeen meel ay degan yihiin faamiliga u dhow amba qaraabadooda oo dhani. Waxaanu diidayay in arrinkaasi ay qaraabadu maqasho. Xataa xaaskiisani waxay ahayd gabadh ka mida qaraabadiisa. Saalim waxa uu xaalkaa ku jiraba oo uu deyn fara badan dad badan kasoo amaahday ama uu deymo galay, aakhirkii waxaa xidhay ciidamada, waxaana lagu xidhay deynkaa dartii. Xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, markii uu Saalim ku jiray jeelkaasi muddo bila, waxaa laga eriyey shaqadii dowladda oo uu u shaqaynayay, waxaana loo sheegay in shaqadaasi laga eriyey. Ninkani aad ayaa u murugeysnaa deynta intaa leeg ee uu galay, sababta uu u galayna ay tahay xaaskiisa, shaqadiisiina laga eriyey. Haddana isagoo jeelkii ku jira waxaa u timiday akhbaar kale oo ahayd in ay xaaskiisii iska furtay. Murugadii hore haysatay waxa ugu biirtay murugo labaad. Maxkamadda markii ay tagtay, naagtani waxay sheegtay in deymo fara badan lagu leeyahay, aanu wax lacaga amba nafaqadeedii una bixin karayn, waxyaabo badan ayaa ku calancashay, iminkana jeelku ku jiraa, waxaan rabaa inay maxkamaddu iga furto. Maxkamadduna sidaas ayaa kaga furtay Saalim xaaskiisii. Markii uu Saalim ku jiray jeelkaasi muddo 3 bilooda, tolkiisii ayaa isku tegay, waxaanay ka bixiyeen deyntii. Saalimna waxaa laga soo daayey jeelkii. Ninkii Saalim markii uu gurigoodii kusoo noqday, aad ayaa u murugooday xaaskiisii uu qabay ee uu kaga tegay meesha oo sidoo kale aanan joogin. Markii uu galay xaalad murugo ah, waxay ehelkiisii ku yidhaahdeen, "Lacag baan ku ururinaynaa, ganacsi baad iska furan. Midda kalena, hadday iyadu tagtay, boqolaal gabdhood oo lamida oo ka wanaagsan ayaa jira, waa inaad doonataa gabdhahaasi." Waxa uu bilaabay Saalim inuu doonto gabadh kale oo uu guursado. Kadibna waxa uu tegi jiray kolba guri ka mid ah tolkiisa. Marka uu gabadh reerkaas u doontaba, waa laga soo diidaa, iyadoo lagu marmarsiyoonayo kolba wax gabadh waxbarashay dhigataa tu lagu yidhaa, tani way yar tahay tu lagu yidhaahdo. Waa uu yaabay ninkii. Meelaha ilaa iyo labaataneeyo guri oo uu tegey, dhammaantood waxaa laga diiday in gabadh la siiyo ninkani. Waa uu yaabay. Kii u dambeeyey markii uu u tegay buu ku yiri, "See wuxu jiraan? Maxaad iigu diidaysaan gabadhan? Maxaa aniga qaldan? Anu jeel waan galay, sababtaan u galayna waxay ahayd deyn uune, wax kale maahayn ama dhibaato kaloon geystay maahayn." Wuxuu ku yidhi odaygii, "Annagu waxaan ognahay inaad tahay nin madhalaysa, sidaa darteedna ma rabno inaan inanteeda ku siino. Markii aad jeelka gashay ee xaaskaagii iska kaa furtay, dadka oo dhan waxay u sheegtay amba qabiilada oo dhan sababta iskaga kaa furtay inay ahayd inaad tahay nin madhalaysa oo aanan awlaad dhalayn." Ninkii Saalim markii uu maqlay arrinkaasi aad ayaa uga naxay. Wuxuu yidhi, "Markii koowaad iyada darteed baa deyn laygu xidhay, markii labaad waa iska kay furtay, markii saddexaadna ummadda igu dirtay. Ilaahay baan kugu daayay xaaskaygii horey." Gabadhaasi sharkeegu waa uu ka daba hari waayey inankaas, oo waxay sababtay in ay noloshiisa siiro kusoo celiso ama eber. Saalim aad ayaa u niyad jabay, gurigoogiibuu iskaga soo noqday. Markuu bannaanka u baxo, dadka qaarkood hadallay ku tuurtuuraan. Ninkani noloshii ayaa uu ka niyad jabay. Aakhirkii waxa uu bilaabay inuu guriga kasoo bixi waayo oo uu qol isku soo xidho. Xaaladiisii reerkoogii waa ay ka yaabeen. Waxays yidhaahdeen, "Bile ninkani dhibaataba naftiisa gaadhsiiya." Ilaa iyo maalin maalmaha ka mida, wiilay habroodaag ahaayeen oo magaciisa la odhanayay Khaalid uu u yimiday. Wuxuu ku yidhi, "Dhegeyso Saalimow, mid baan kuu sheegayaa.
Qolkanaad isku xidhaysaa dankuuma ah iyo meeshanaad ku dhex jirtaa, ma naftaadad inaad dhibaataysa rabtaa? Berri maa heesahan dambe diyaargarow, waxaynu u baxaynaa safar dalxiis, jawigaan soo dejisanaynaa, tigidhada iyo wax kaste oo lacaga aniga dushayda weeyi. Waxaan kaa rabaa kelihaata inaad soo diyaargalowdo. Waa ka Saalim bilaabay yidhi, anuu niyadu ma hayo aan ku baxoon safar ku tago. Waa ka habroodaagii ka adkaystay ku yidhi, idhegeysa warya, waxaan israacaynaa, dalxiis baan u baxaynaa, waxoogaana madaxaan soo dejisanaynaa. Meeshaan tegaynana makuu sheegaa? Waxaanu tegaynaa Masar. Maalinkii dambe waa uu soo diyaargaloobay Khaalid, isagiiyo Saalimna waxay ka duuleen wadankaasi Sacuudiga, waxaanay tageen wadankaasi Masar. Mar alla markii ay tageen waxay kiraysteen hoteel, kadibna tagsi ayay dalbadeen. Nimankii tagaasida ee ay dalbadeen mid ka mida oo la odhanayay magaciisa Xasaneyn ayaay la heshiiyeen. Waxay ku yidhaahdeen, waxaanu ka nimidnay wadankaasi Sacuudiga, xaggana waxaan ku qaadanaynaa 5 maalmood. Shantaa maalmood waxaan rabnaa meelahan u baahannahay inaadna geyso. Waa ka yidhi isaguna, wax kastood u baahan tihiin dushaydaan idinku qaadayaye, diyaar baanahay. Kadibna sidii ayaa nimankii ku balameen. Ninkan Xasaneyn waa uu yimaadaa, wuxuu geeyaa ahramaadkay booqdaan, dhulka magaalada Qaahira ee ay joogeen meel kastoy ka booqan karayeen waa ay ka booqdeen. Maalinkii saddexaad markii lasoo gaadhay ayaa waxay soo fadhiisteen meel hoteela. Sidoo kale waxaa lasoo fadhiistay wiilkii tagsiila ahaa ee magaciisa la odhanayay Xasaneyn. Wakhtigaasi waxaabay ka dhigteen wiilkaas walaal, waayo si wanaagsan ayaa wiilkaasi ula dhaqmi jiray inamadan. Kadibna way wada cashaynayeen oo way soo wada fadhiisteen. Waxa uu arkay xaaladan Saalim inaanay deganayn ou ninkani u eegyahay nin yaro murugaysan, maskaxdiisu yaro baxsan tahay. Kadibna Xasaneyn waxa uu ku yidhi ninkii Saalim ahaa, Saalimow, sidee waxu jiraan? Dhibaatada ku haysataa maxay tahay? Ninkii Saalim waxa uu bilaabay inuu uga sheekeeyo dhibka ku dhacay xaaskiisii oo ka tegtay, deynta lagu xidhay, sidoo kale dhibaatada kale haysataa inay tahay inuu yahay nin aanan dhalaynin. Wuxuu ku yidhi, arrintuma intaasaa? Aniga ayaa xal kuu haya. Markaasuu yihi, xal sideeya ayaad ii haysaa? Idinku ina keena, halkeed noo wadaa? Isoo raaca, anaa xal kuu haye. Waa ka ninkii tagsigii kusoo qaaday labadii nin. Waa ka siduu u socday ka baxay Qaahira. Waa ka ku yidhi, waryaahay, halkeed noo wadaa? Ma afduubashiya waxbaad wadaa? Waa ka yidhi, may, afduubashiya waxaasi ma jirta, ina keena. Siduu u socday waa ka tuulo yar oo u dhow magaaladaasi Qaahira geeyey. Waaba ka xaafad galay, xaafadii waa ka salaamay odaygii xaafadda joogay, waa kasoo dhaweeyey, soo dhawaada, soo fadhiista, inamadana waa ayo? Inamadana waa Sacuudigii ka yimaadeenoo waa inama aan saaxiib nahay. Waa ka odaygii shaah usoo kariyey, waa ka soo fadhiisiiyey, waa ka halkii laysku waraystay. Waa ka yidhi, arrin baan u soconaa. Waa ka yidhi odaygii, haye, arrintaad u socotaan waa axay? Khayr sheega. Waxaan u soconaa inantaada Ilhaan inaad siiso inankayagan Saalim. Saalim iyo habroodaagii waa ay yaaban yihiin, ninkan Xasaneyn laleeyahay waa xay wuxuu samaynayaa. Waa ka odaygii yidhi, ma inantayda? Haa, dawad iska og tahay dhibka jira. Markaasuu yidhi, haa, waan ogahay inantaada inay nin soo kala tegeen oo lasoo furay oo halkan joogto, laakiin inantaadu waa inan wanaagsan, qur-aanka xafidsan oo akhlaaq fiican. Haddii ayna ogolaato waxaan u rabaa inankan Sacuudiga ka yimiday ee aan saaxiibada nahay. Waa ka odaygii ku yidhi, waa arrin fiican, iyadaan lasoo tashanayaan soo weydiinaya. Inantii waa ka odaygii u tegey. Kadibna inantii waa ta tiri, waan ogolahay. Odaygii waa kugu soo noqday. Waa ka yidhi, inantii way idin ogoshahay, laakiin hal shardi baa jira. Waxay tiri, markaan iminka guurkani uu dhaco waxaan rabaa inaan Qaahiro markaan dhowr cisho soo joogo oon kusoo dalxiisno, kadibna aan aabbahay usoo noqdo, reerkayga macasalaameeyo, markaasunbaa ninkan Sacuudiga u raacaya. Markaa gabadhan Ilhaan la yidhaahdaa waxay ahayd gabadh muddo 3 sano aba joogta reerkooda oo ay nin soo kala tegeen. Kadibna waxau Saalim waa uu yar werwersanaa arrintaa, waa uu ka werwersanaa, laakiin Xasaneyn baa ku yidhi, aniga arrintaa kaa huba, inanta soo arag, haddii aad ku qanacdana waad guursan, haddii kalena waanu ka tegaynaa. Aabbihii waa ka gabadha u tegay ku yidhi, diyaargalow, inankii inuu ku arko ayuu rabaa. 15 daqiiqo markii uu odaygu maqnaa waa uu soo noqday. Wuxuu ku yidhi Saalim, gabadhii waad arki kartaa. Gabadhiibuu u galay Saalim, mise waa gabadh aad u qurux badan oo wanaagsan, akhlaaqda ka muuqata aad yaabayso, si wanaagsan ula hadashay iyadoo foorarta, si fiicanna usoo dhaweysay. Saalim waxauu meeshii kasoo baxay isagoo gabadhii aada ugu qanacsan. Kadibna wuxuu ku yidhi Xasaneyn, waan ku qancay, meherkiiyo guurka xilimaan ka dhignaa? Ma 3 cisho kadib mise 4 cisho? May may, waa ka yidhi ninkii Xasaneyn ahaa, caawaanu ka dhiganaynaa. Odaygii waa ka yaabay.
Waa ka yidhi, macaawa? Waa ka yidhi, haa Xasanayn, caawa noo dabar sheekh, waa inaad noo soo raadisaa wixii loo baahan yahayna, halkaasaanu ku bixinaynaa, hawshaba halkaan ku dhammaysano. Habeenkii halkii ayaaba hawshii lagu dhameeyey, gabadhiina sidii ayaa wiilkii loogu soo daray. Kadibna waxaa lagu soo qaaday tagsigii gabadhii iyo wiilkii. Ninkii Xasanayn ahaa waxaabuu u kareeyey hoteel magaalada ku yaalay oo uu geeyey. Khaalidna sidoo kale waxa uu kusoo celiyey hoteelkii ay markii hore wada deganaayeen. Halkii Saalim iyo gabadhii Ilhaan ahayd waxay wada joogeen 3 cisho. 3 cisho markii halkii ay kusoo qaateen, waxay kusoo noqdeen tuuladii uu aabaheed iyo hooyadeed ku noolaayeen gabadhan Ilhaan. Halkiibaa aabihii lasoo macsalaameeyey, reerihii lasoo salaamay. Kadibna isaguna waxa uu u diyaariyey waraaqihii iyo wixii loo baahnaa si uu gabadhan Sacuudiga ugu kaxaysto. Kadibna inantii waxa uu usoo kaxaystay wadankaasi Sacuudiga. Markii uu soo galay wadankaa Sacuudiga, ninkan Saalim waxauu ka yar warwarsanaa, uu ka cabsanayay ehelkiisa. Waxauu lahaa, gabadhan aan soo guursaday aanan ehelkii wargelin, cidna u sheegin, ma sidaa uma reerkayga ku dulgeeya? Wuxuu ku yidhi Khaalid, aniga arrintaa igu daa, aniga ayaa la hadlaya habaryartay. Kadibna sidii ayay kusoo galeen gurigii. Khaalid baa waxa uu usoo galay Saalim hooyadii. Wuxuu ku yidhi, ii waran, gabadh baan soo guursanay, gabadh baan Masar kala nimidnay, maxaa la yidhahdaa? Waata islaantii tiri, ninkan waxaad u kaxaysay inaad 2 cisho ambaa 3 cisho uu nafis soo dareemo, stresskan iyo waxaan guriga ku dhex dilay kasoo leyrsadee, ma waxaad u kaxaysay inuu naag soo guursado? Wuxuu ku yidhi, idhegeysa habareertayay, ninkan adiga isku og xaaladuu maray, dumarkii reerkeenuna waa ay wada diideen inay guursadaan, dhibaatada haysatana waa adigaa garanaya, meel kastuu maray, xaafad kastuu tegay iyo guri kastuu tegay waa laga soo celiyey. Iminka gabadh buu soo helay, alxamdulilah dhe, dumarkii oo dhan baynu ku jabinaynaa. Gabadhan miyaad arkeen quruxdeeda? Inankeenii ay u diideen hablahooga inay siiyaan, maanta waxa uu haystaa gabadh xaas u ah. Waabata islaantii ka heshay fikradda ah inay dumarkan ku jabiso. Waata tiri, arrin fiican baad samayseen, inantanna waxaan ku yidhi madaxaan saaranayaa. Inantii waata soo dhaweysay halkii uu deganaa markii hore. Buu ku yidhi, ma ku dejiyaa mise guri gooniyaan kuu saaraa? Waata tiri, may, guri gooniya hay saarin, ehelkaagan iskala noolaanaya, xagganan ku noolaanaya. Waa ku yidhi, haddii aad u baahato mustaqbalka inaan guri kale kuu raro, gurigaa kalean kuu raraya. Islaantii waata bilowday in ay casuunto dadkii qaraabada iyo ciddii ay garanayso o dhan, rag iyo dumarba. Waxay samaysay casuumad aad u ballaadhan, iyadoo ku jabinaysa dadkan oo leh inankaygii gabadh Masriyada quruxda adyaabtuu soo helay. Halkii ayaa casuumadii lagu qabtay, raggiina cuntadoodii loo geeyey, dumarkiina dhinaca kale lagu casuumay. Markii ay Ilhaan iyo isqabeen Saalim muddo sanada, Saalim hooyadii waxay ahayd mid aad u jeclaatay gabadhan Ilhaan. Cid la hadasha ama cid wax ka sheegta ma ay dooni jirin. Qofkii wax ka sheega waa ay la dagaaltamaysay. Sidoo kale hablahoogii amba Saalim hablihii la dhashay aad ayay u jeclaadeen gabadhan. Xaalku waxa uu sida ahaadaba, sanadkii koobaad, kii labaad, kii saddexaad, kii afraad markii uu dhammaaday, Saalimna dhaqaale ahaan waxau ahaa nin aada iskaga yara liita dhaqaalihiisu oo shaqo fiican ma uu haysan. Ayay ku tiri xaaskiisii, Saalimow, inay wax jiraan ma ka shakiday? Markaasuu yihi, maxaa jira? Waxay tiri, 4 sanaynu isqabnaa, wax awlaadana iskumaynaan dhalin. Markaa waxaan u baahanahay inaan baadhitaan soo samayno si dhibaatadayna haysataan iskaga daweyno. Waxaan rabaa inaan caruur dhalne. Waa ka ninkii Saalim ahaa naxdin wadnuhu go-ay. Waa ka kala hadhadlay, waa ka yidhi, baadhitaan? Waa ka ku yidhi, soo fadhiisa Ilhaanay, waxbaan kuu sheegaya. Arrintaasna waxay ahayd inaan kuu sheego bilowgii, laakiin awood waan u waayey inaan bilowgii kuu sheego. Anigu waxaan ahay ninaan dhalayn, dhibaatada caynkaas iyo caynkaas iyo caynkaasaan soo maray, sidaa darteed baan adigana kuusoo guursaday, laakiin anigu wax awlaada oo aan dhalayaa ma jirto. Haddii aad iga tegaysana ii sheeg, haddii kalena waxaan kaa rabaa inaad ila joogto. Waata tiri, may, kaama tegayo, Masarna kuma noqonayo, waan kula joogayaa. Waxaa tahay nin wanaagsan, awlaadana Ilaahay baa bixiya, hadduuna Ilaahay kuu qorin maxaynu samayn karnaa? Waaba ka ninkii farxay, ma hubtaa imika Masar igama tegaysid? Waata ku tiri, kaama tegayo, maxaan kaaga tegi? Adigaa igu filan, noloshayda wax kasta waad siisaa. Ilaahay qofkuu awlaadu qoro unbaa dhala. Waa ka farxad ninkii. Waata ku tiri, laakiin mid baan kaa codsanayaa, haddii laysku keendiro ambaa layna soo kala dhex galo, waxaan kaa rabaa inaad ani garabkayga ahaato oonad garabkayga cidlaynin. Waa ka ku yiri, aniguba sidoo kale, hadday dumarkan iyo waxaasi kuu sheekeeyaan oy ku idhahdaan ninkan ma dhale iskaga teg, dad badan baad hadallo badan ka maqli doontaa, laakiin waxaan kaa rabaa adna inaad cidlaynin ood iga tegin. Ballantiiba halkii la wada galay, xaaladoodu sidiiba iskaga wanaagsanayd.
Maalin maalmaha ka mida xaafadii Saalim iyo waxaa soo booqday reer ay faamili ahaayeen. Kadibna waxaa lasoo wada fadhiistay qolkii fadhiga. Waxaa soo degtay gabadhii Ilhaan ahayd ee uu Saalim qabay, waxaanay la sheekeysanaysay dadkii martida ahaa sidii caadiga ahaydba. Waxay aragtay gabadh la socota islaantaasi reerka soo booqatay oo inanteeda ah, una yar eeg sidii ay xanuunsanayso oo kale. Kadibna waxay ku tiri, inantaada maxaa ku dhacay? Markaasay islaantii bilowday, malaha waa la sixray, malaha waa kan kale, malaha waa kan kale. Waxbay kala tirisay islaantii. Waata ku tiri, aniga ma ii yara dayn kartaa aan inantaadan lasoo yara hadle? Waata ku tiri, haa, waad lasoo hadli kartaa. Waata kaxaysay, qolkii geysay, waata qolkii hoosta kasoo xidhatay. Inantii waata qur-aanku akhrisay, waata ducooyinku akhrisay, hadallo dhiirigelina, waad caafimaadaysaa, kan kalaa tahay, kan kalaa tahay. Inantii waata faraxdayba, ay caafimaad dareentay. Heer ay inantii gaadhay in ay tiraahdo, maalin kaste ii geeya Ilhaan, ha igu soo akhriso qur-aan, waan ku caafimaadee. Muddo 7 cisho ah markii ay Ilhaan ku akhrinaysay ruqyooyinka iyo qur-aankaas, gabadhii caafimaad waabay fiicnaatayba. Sheekadii ummadiibaa isla dhex martay inay gabadhani tuf leedahay oy qofkii qur-aan saarto amba ay qur-aan ku akhristo uu bogsado. Waxay noqotay in ay dadkii magaalada oo dhan ku noolaa ay warkii iswada gaadhsiiyaan. Dadkii jaarasha ahaa ama faamiliyada ahaa ee ay cidi ka xanuunsanaysay waxay bilaabeen inay reerkii usoo yaro galaan, salaamaan, ka inan wata, ka kale qof kale wata, oo lagu yidhaahdo, Ilhaan, maad noo eegi qofkan xaaladiisa? Waxay bilowday Ilhaan inay dadkan daweyso amba ay qur-aan ku akhriso oo lagu caafimaado. Kadibna maalin maalmaha kamid a islaantii sodohdeed baa tiri, dadkan imanaya markay ka yaabtay tira badnidooda, idhegeysa Ilhaaney, dadkan aad bay u tiro badan yihiin koo imanaya, mana rabo inay kaa faa'iideystaanoo adoonan waxba ka qaadan amba lacag ka qaadan aad bilaash ugu shaqayso. Ka waran dadkan haddii aan halkaa fadhiga kusoo fadhiisino oo aad qur-aankan ku daweyso dadka, kadibna maxaa la yidhahdaa aynu lacag ka qaadano? Waata tiri Ilhaan, waa arrin aada u wanaagsan, sidaasaynu samaynaynaa. Waxay bilaabeen in dadkii u yimaada ay lacag ka qaataan, ay Ilhaana lacagtaasi dadka ku daweyso. Laakiin aakhirkii meesha ay lacagi timaado waa laysku jiidhaaye. Islaantii sodohda ahayd waxay bilowday in ay lacagtii iyadu keligeed urursato, oy tiraahdo business baan ku furanaya amba ganacsi baan ku furanaya. Arrintaasna Ilhaan waa ay u dulqaadan weydo. Waxay tiri, aniga arrintan dee shaqaysta oo lacagtan shaqaystee, adiguna ma rabtid inaad lacagtan shilin iga siisid. Arrintiibay isku qabsadeen. Deetana waxaa colaadi soo kala dhex gashay Ilhaan iyo sodohdeed iyo sidoo kale hablihii ay islaantaasi dhashay. Markii dambe Ilhaan waxay go-aansatay inay gurigan iskaga guurto. Markii ay isku xumaadeen waxay u yeedhay ninkeedii, waanay la fadhiisatay. Waxay ku tiri, anuu arrintanaan ka shaqeeyaa, qofka igu yiri arrintan waa inaad lacag ka samaysaana hooyadaabay hayd, lacagtii aan shaqaysanayna waxay rabtaa inay keligeed qaadato, aniguna arrintaa ma ogoli. Waxaan kaa rabaa inaad guri iisoo kirayso, haba ahaado qol iyo madbakh iyo suuligiisii bes, wax kale uma baahni, kelihaata guri uun iisoo kire, aan ka tega meeshani. Waa ka guri sow intaasuun maaha, waa ballan, anaa guri kuusoo kireynaya. Guribuu usoo kireeyey. Maalinkii dambe alaabtiibayba gurteenba. Saalim hooyadiibaa u yeedho ku tiri, maad naga guuraysaan? Markaasuu ku yidhi, haa hooye, waan guuraynaa, laakiin meel fog ma tegayo, waan idiin imanayaa, waqti kastana waan idinsoo booqanayaa. Sidii ayaa ay ku guureen Saalim iyo xaaskiisii Ilhaan. Waxaanay u guureen guri fiican ayaa u kireeyo, guri iska weyn ahaa. Gurigiibay degeen. Dadkii halkii ayay ugu iman jireen Ilhaan, heer ay gawaarida isdaba istaagta aad yaabayso meeshaasi ama waxa dumar la keenayo oo dadka ay daweyneyso. Lacag aad u tiro badan ayaa ay shaqaysatay Ilhaan. Waxaabay iibsatay guri kale oo kasii ballaadhan kii. Dadku sidii unbay ugu imaadaan halkaasi. Ilhaan iyo Saalim waxay ka heleen lacag aad u tiro badan. Xataa Saalim ma uu raadsan jirin shaqo, waayo lacagta ay helayeen ayaa ahayd mid aada ugu filan. Gabadhani waxa kelihaata ay daweyn jirtay waxay ahaayeen dumarka uun, shaqo kumay lahayn ragga. Maalin maalmaha ka mida waxay ku tiri Saalim, Saalimo, waxaan rabaa inaan Masar ku noqdo. Markaasuu yihi, Masar ah oo Masar maxaad ka dooni? Waxay ku tiri, waxaan rabaa inaan ehelkaygii soo booqdo, 2 cisho ilaa 3 cishaan soo joogaynaa, kadibna waan iska soo noqonaynaa, adiguna waxaan rabaa inaad i raacdo. Waa ka ku yidhi, waayahay, waan israacaynaa. Halkii ayay kasoo duuleen, waxay yimaadeen Masar. Ehelkeygii bay soo booqatay dhowr cisho. Markii ehelkeygii lasoo joogtay kadib waa ay soo noqdeen. Markii ay Qaahiro marayeen ayaa ay islaan isla kulmeen. Islaan bay la hadashay, kadibna waxay kasoo qaadatay buugaag iyo waraaqo waxyaabahaas. Markii uu weydiiyey Saalimuu ku yidhi, waxani waa maxay? Waxay ku tiri, waa waxyaabahan u isticmaalayo inaan ku akhriyo dadka ruqya sharciya, iyo kitaabadani waa kitaabo dawada aan u isticmaalayo.
Waa ka ku yidhi waayahay. Sidiiba isku soo raaceen, waa ay soo noqotay gabadhii Ilhaan ahayd, waxaanay halkii kasii bilowday shaqadeedii. Waxay xaalada ku jirto Ilhaanba waxaa dhacday in maalin maalmaha ka mid a war loo geeyo qolada Al Amru Bilmacruuf, kuwaasoo qaabilsanaa in qofkii wax diinta kasoo horjeeda sameynaya ay xukumaan amba ay qabtaan ay soo xidhaan. Qoladaasi waxaa loo geeyey war ah in ay gabadhani tahay gabadh ka shaqaysa sixirka. Sidoo kale waxay yidhaahdeen gabadhan xaalkeeda waa inaan soo hubsanaa inay tahay saaxirad iyo inay tahay qof diinta Ilaahay, kitaabadiisa iyo ruqyada sharciga un dadka ku daweynaya. Kadibna waxay soo dirsadeen gabadh ay la soo heshiiyeen. Gabadhii way u timiday, waxaanay ku tiri waxaan rabaa inaad ii samayso arrin sixira. Laakiin Ilhaan arrintaa way ka aamustay, kumay odhan waan kuu samaynaya, kumanay odhan kuuma samaynayo. Qoladii Al Amru Bilmacruuf markay usoo noqotay gabadhii ay u direen, waxay u sheegtay in ayna gabadhani diidina ogolaana inay sixirka u samayso. Kadibna waxay yidhaahdeen gabadhan kuma hayno wax caddayna ee maxaan samayn karnaa? Ilhaan waxay dareentay in dabagal lagu hayo amba lagu daba jiro. Kolkiiba waa ay shikiday, waayo waxa u yimiday dumar aada u tiro badan oo arintan u baahnaa sixirkan iyo waxaan laga sheekaynayo. Kadibna waxay bilowday inay tiraahdo waan nasanayaa in muddo ah, shaqadana waa aan joojinayaa. Waxay bilowday inay gurigeega ka guurto, iyadiyo ninkeediina u guuraan guri kale. Markii ay muddo bilah meeshaasi soo deganayd, waxay aragtay in lacagteediiyo dhaqaalaheegii hoos u dhacayo oo ay u baahan tahay in ay shaqaysato. Kadibna waxay kusoo noqotay gurigeedii, waxaanay dib u bilowday shaqadii. Keli haata waxay daweyn jirtay un dadka ay ku kalsoon tahay, laakiin dadka cusub waa ay iska kaantarooshay oo qof cusub ma ay daweyn jirin. Xaalku waxa uu sidaa ahaadaba, weli Ilhaan waxa ku jira shikigii in dabagal lagu hayo oo waa ay shakisan tahay. Waxay tiri waa inaan indhahan dadka iska leexiyaa oon u leexdaa meel kale. Waxay tegtay masaajid ka mida masaajidada ugu waaweyn ee ku yaalay meeshaasi. Kadibna waxay ku tiri yaa meydka idiin maydha? Waxay ku yidhaahdeen waxa noo maydha islaan da-a, islaantaasoo inta badan mararka qaarkood iska xanuunsato oo aananu helin, marmarna timaada. Islaantaas ayaa meydasha noo maydha. Waxay tiri waxaan rabaa inaan anu shaqadaa idiin qabto oon idinka shaqeeyo. Waxay ku yidhahdeen aad baad u fiican tahay haddii aad hawshaa noo qabanayso. Waxay tiri wax lacagana uma baahni, waxaanan arintaa meydhiqista u sameynayaa dar Ilaahay. Waa kuwa iyaguna soo dhaweeye, kuuri aad baad u mahadsan tahay, halkan mar alla markii ay howli ka jirto ama meyd la keeno waan kuu yeedhaynaa si aad u maydho. Waata hawshii halkii ka bilowday ee meydasha meydhi jirtay in muddo ah. Markii ay halkaasi in muddo ah ku meydhi jirtay meydasha, waxaa dhacday in dadka qaarkii ay ugu yeedhaan guryaha oo ay yidhaahdaan anaga noo kaalay oo guriga qofkayga noogu dhaq, kadibna sidaa ha loo aaso. Waxay sameyn jirtay naagtan la yidhaahdo Ilhaan in ay qofka meydka ah keligeed qolka ugu soo hadho oy tiraahdo aniga keligey ayaa qofkan maydhaya, mana rabo inay cidi ila joogto, cid i caawisa ma rabo, cid i ag joogta ma rabo. Kolkaasaa dadka ay u dareeriso, albaabkay xidhataa. Marka ay diyaariso qofka waxay u banayn jirtay wejiga kelihaata, kadibna ciddii eheladeeda sii macasalaameyneysaa ama sii dhunkanaysa, halkaa ka dhunkato, sidaana ha lagu saaro gaadhiga lagu geynayo qabuuraha. Xaalku waxau sidaa ahaadaba ay in muddo ah sidaa ku shaqayso. Maalin maalmaha kamida waxaa u yeedhay reer ay ka geeriyootay hooyadood. Kadibna waxay ka codsadeen in ay meydkan u dhaqdo. Mar alle markii ay qolka soo gashay, waxay bilowday inay dadka dareeriso. Inan yar oo ay dhashay islaantaa geeriyootay oo 14 jir ahayd ayaa tiri ma baxayo, anu waan joogayaa, maxaa dadka u saaraysaa, qof kastiba waa ula joogaa waalidkiisa marka la dhaqaye. Waata tiri may, anigu markaan hawshan qabanayo cid ila joogta uma baahni, ha layga wada dareero. Waata walaalaheed ka bixiyeen gabadha yareed qolkii ay ku yidhaahdeen soo bax. Waxay tiri naagtan Ilhaan ambaa waan baxayayo, meydkaa idinma maydhayo, haddii kalena ani inaa layla jooga ma rabo ee halayga wada dareero, ma rabana meydkan cawradiisa iyo inay cidi wax aragto, aniga ayaa nadiifinaya, aniga ayaa ka shaqaynaya, isagoo diyaaraan idiin soo saaraya. Waata inanta yareed laga kaxeeyey. Inanta yari waa ay madax adkayd, waata tiri naagtani maxay qolka keligeed u rabtaa inay hooyadii ugu maydho? Waata guriga kasoo wareegtay meel kale, kadibna daaqad ku beegnayd meeshaa meydka lagu dhaqayay. Waata tii yareed soo istaagtay ee istiri naagtani waxay samaynaysaa aad aragtid. Naagtii waxay bilowday hawsheedii, kadibna waxay soo saartay waraaqo. Naagtani u dhawaataa, afkeygay eegtaa, way soo noqotaa dhinacan kale, waraaqihiina waa ay sidatay. Deetana tii yareed waa ay arki weyday naagtani waraaqihii wax allaala waxay ku samaysay iyo meesha ay geysay. Kadibna waa ay soo dhaqaaqday, waxay la hadashay wiil ay walaalahaayeen oo ahaa nin ciidanka ka tirsan, kadibna joogay qeybta nimanka.
Markii uu yimiday oo u soo baxay, waxay ku tiri, naagtani waxa iyo waxaasay samaysay, waraaqay sidatay, meydka way eeg eegaysay, kol afkiisay furaysay, kolba waxbay sameynaysay. Waa ka yidhaahdeen, sidey waxu jiraan? Waa ka isaguna la hadlay mid kaloo ay wax isku ahaayeen oo isaguna qaabilsanaa qeybta ciidamada dembi baadhista. Kadibna waa ka halkii la iskugu yimiday. Markii la yimiday, waa ka iyadii la istaajiye, lagu yiri, maxaad ku samaysay meydkan? Baadhitaan ha lagu sameeyo. Meydkiibaa baadhitaan lagu sameeyo, dhan kasta laga rogay. Waxaa la eegay afkiisii, indhihii, ilkihii, waxaa la eegay sidoo kale calooshii in ay qaliin ku samaysay, xubnihii jirkan ku jiray ay waxuun kala baxday. Laakiin meydkii wax allaala wax laga helay ma jirto. Waata Ilhaana iska xanaajisay, baada haye, keliyaha inaan kala baxay eega, inaan caloosha kala baxay eega. Waata bilowday, waata tiri, may hadeed meyd dambe oon xaafad ugu tagay oon maydhayaa ma jiro. Waaba ta xanaaqday. Waa la raaligeliyey islaantiina, sidii ayaa lagu soo aasay. Markii lasoo aasay, iyaduna waxay iskaga soo noqotay gurigeedii. Markii arinkaasi laga soo wareegay dhowr cisho uun, gabadha yarada 14 jirkii ayaa waxay ku riyootay riyo. Kadibna waxay u yeedhay walaalkeed, waxay ku tiri, xalay waxaan ku riyooday hooyaday, waxaanay lahayd icaawiya, icaawiya caruurtaydii, waxbaa la igu xidhxidhay, waxaasaana igu jira, waxaan rabaa inaad waxaa iga furfurtaan. Waa ka yaabe ee yidhi, ma arrintaasaad ku riyootay? Bilow waad iska welwelsanayduna riyo unbay hayd. Waa ka yidhi, riyadan talow maxaa ka jira? Waa inaan u tagnaa nin sheekha. Ninkii sheekhii bay u tageen. Kadibna ninkii wuxuu ku yidhi, waxaa laga yaabaa inay tayari waxaan iskaga riyootay un oo iska cabsanaysuna, wax kale aanan yahayn. Inantii yarayd markii ay riyadii haddana kusoo noqotay, sheekhii bay u tageen. Waxauu yidhi sheekhii, aan wax idiin sheego, hooyadiin waxbaa jira, markii la aasiyey wax dhibaato ah unbaa jirto oo haysata, waxaanan idinka codsan lahaa inaad qabrigeegii dib soo furtaan. Kadibna waxay soo qaateen ogolaashihii iyo wixii oo dhan, waxaana dib loo furay qabrigii. Isla meeshii ay tayari sheegaysay oo ahayd cawrada qofkan dumarkaa in ay wax kaga jiraan ayaa waxaa laga soo saaray waraaqo sixira oo ku jira, waraaqahaasoo inta la yaryareeyey, la duuduubay, xaggaasi lagu khabeeyey. Kadibna waxaa lasoo qabtay naagtii Ilhaan ahayd. Markii lasoo xidhay muddo 4 cisho ah waa ay hadli weyday Ilhaan, laakiin aakhirkii markii la garaacay waxay ku qasbanaatay in ay sheegto waxan ay samaysay waxa uu ahaa. Kadibna waxay sheegtay in ay ka shaqayso arrimaha sixirka ama ay dadka sixirka u samayso. Kadibna si uu sixirkaasi u noqdo mid adag oo aanan furmin, ay u isticmaashay meydashan in ay sixirkan la aasto. Mar kasta oo sixirkan meel fog ama dhulka hoostiisa la geliyo ama meel fog oon laga filayn la geeyana, waa ay adag tahay qofkan la sixray in sixirkaasi laga furo. Dariiqadan meydmeydhistana waxay u adeegsan jirtay si sixiradeedaasi ay dadka ugu shaqeeyaan una noqdaan kuwo aada u awood badan. Meyd kastoo ay aragto waraaqahaas ayay raacin jirtay iyadoo isticmaalaysa meeshaasi. Kadibna dadku waa ay aasi jireen. Waxaa la bilaabay in ay xukuumaddii soo faqdo meydad badan oo la ogaaday, kuwaasna laga soo saaro sixiradii ku jiray. Naagtii Ilhaan ahayd waa la xidhay, waxaana aakhirkii lagu xukumay dil, maadaama ay ahayd qof dhibaato u horseedaysay bulshada. Ninkii Saalim ahaa meeluu ka dambeeyey cid warka haysa ma jirto. Qisadeenii halkaas ayaa ikusoo gabagabowday. Fadlan haddii aad channelka ku cusub tahay, subscribe inoo saar, like-na inoo saar si aan u gaadhno 10,000. Aad baad u mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.